Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii maanta dhex maray madaxda ee dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii maanta? Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in kulamo ay ka horreeyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxay arrintan ka dhigan tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulamo aan caadi ahayn oo caawa ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Soomaaliya oo qorshihiisa ka dhaadhicinaya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iska diiday dalabyo culus oo uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsan doorashada dalka. Qodobada kale ee caawa wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xog laga helay kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo Cabdi Xaashi, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaallo ka dhacay gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Iyadoo uu si rasmi ah u furmay shirka ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa halkaasi ka soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan shirka halkaasi ka soconaya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkaasi waxa ay markaasi sheegtay inay jiraan kulamo ka horreeya madaxda ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ee iyagu shirkaasi ka qaybgelaya. Madaxweynayaasha Saciidan iyo Axmed Madoobe ayaan iyagu qayb ka ahayn kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ay yeesheen madaxweyne Farmaajo, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, Cumar Filish, madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxaana la sheegay inaysan iyagu kulamadaasi qayb ka ahayn, islamar ahaantaana ay jiraan ajendayaal ka horreeyey. Balse kulankii maanta sida rasmiga u furmay ayay ka qayb galeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxayna markaasi dalabyo culus hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha ay hordhigeen madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa laga xusi karaa arrinta gobolka Gedo oo ay ka midaysan yihiin ee Deni iyo Madoobe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi sheegay amaba uu ugu jawaabay in arrintaasi aysan ahayn in halkan looga hadlo, shirkana uu ku salaysan yahay heshiiskii 17dii Sebteembar ka soo baxay magaalada Muqdisho sanadkii hore, islamar ahaantaana waxyaabihii ka soo baxay eena shirkaasi lagu dabaqayo shirka Dhuusamareeb. Arrintaasi oo loo fahmay inay tahay markaasi fahamwaa durbaba soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu markaasi waxay ku dhinac yihiin madaxweynaha Soomaaliya, balse loolanka ugu adag waxa uu dhex marayaa madaxweyne Farmaajo oo wata ilaa iyo dhowr shaqsi oo qaarkood ay ku jiraan dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Saciidan iyo Axmed Madoobe ayaa iminka waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa ugu saamaynta badan ee markaasi ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada guud ahaan ee dalka. Waxaana arrintan loo sababeynaya inay yihiin mar weliba oo ay ka soo horjeestaan amaba ay ka hor yimaadaan go'aamada ka soo baxa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha oo iyagu markaasi inta badan si weyn u dhaliilaan siyaasaddiisa. Waxaa maanta bilowday shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loogu talagalay in markaasi looga hadlo horumarinta ku saabsan amaba ee arrimo ku saabsan ee doorashooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa laguna xalin lahaa caqabadaha hortaagan sidii loo qaban lahaa doorasho markaasi la isla ogol yahay. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi waxa uu sheegay in shirka uu si rasmi ah u furmay ayna u dhan yihiin xubnihii lagu casuumay, islamarkaana uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida amaba Soomaalida u leedahay in wakhtigan ay midnimo ku galaan doorashada. Waxa uu sidoo kale yidhi madaxda ayaa isla gorfeeyay dadaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Waxa uu sheegay in shirkan oo dhan uu ku saabsan yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii lagu gaaray magaalada Muqdisho 17dii Sebtembar, loona dardargelin lahaa sidii uu dalka doorasho loo dhan yahay u aadi lahaa.
Sidoo kale agaasimaha madaxtooyada waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku soo hadal qaaday marka hore ay ka mid ahaayeen amaba ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo arrimaha amniga oo muhiim u ah doorashada dalka ka dhacaysa. Sidoo kalena madaxda ayaa waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee isla soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah in la qanciyo mucaaradka. Inkastoo uusan faahfaahin ka bixin, haddana waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulamo wadatashi la yeeshay madaxdii joogtay Dhuusamareeb intii aysan imaanin amaba ay maqnaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Arrintan oo loo fasirtay in markaasi qorshe cajiiba loo degay madaxweynayaasha ee Deni iyo Madoobe. Si kastaba, madaxtooyadu waxay sheegtay in Farmaajo ay ka go'an tahay in heshiis lagu gaaro halkan, walow dadka qaar ee siyaasadda ee iyagu falanqeeya aysan filanaynin in madaxweynaha uu ka tanaasulayo waxyaabaha uu doonayo ee khilaafka markaasi dhaliyey. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in caawa ay socdaan kulamo markaasi xiriira oo ay yeelanayaan ee madaxda halkaasi ku sugan, maadaama la doonayo in shirka ee lasoo gabagabeeyo islamarhaantana isfaham laga gaaro. Balse waxaa xusid mudan in shirkan uu waqti markaasi fara badan qaadan karo, maadaama madaxda halkaasi ee iyagu ku sugan ay yihiin kuwo aad u kala fog marka la fiiriyo siyaasad ahaan, maadaama madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyagu markaasi si weyn uga soo horjeedaan Puntland iyo Jubbaland madaxda iyagu markaasi ka socota. Wararka kusoo kordhay shirka Dhuusamareeb, sidaan horay idinkugu ballanqaadnayba, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Markaan waxaynu fiirinaynaa xog la yaab leh oo laga helay waxyaabihii dhex maray ee madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo iyagu markaasi telefoonka ku wada hadlay. Sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa ka quustay inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu si cad ugu sheegay in shirkaasi uu yahay shir uu wato madaxweynaha Soomaaliya, balse gogosha uu keliya uu leeyahay Qoorqoor, islamar ahaantaana aan shirka laga soo qaybgelin karin qof uusan wadanin amaba uusan shirka ku casuumin madaxweynaha dalka Farmaajo. Xogta la helay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor uu xiriir la soo sameeyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ayna ka wada hadleen tegista shirka Dhuusamareeb 4, iyadoo Qoorqoor uu sheegay inuusan shirku isagu lahayn ee keliya gogosha uu leeyahay, qof aanu madaxweyne Farmaajo casuuminna aysan shirka ka qaybgeli karin amaba aysan tegi karinba. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in uu ugu jawaabay Qoorqoor sidan: "Shirku ma shir Farmaajo leeyahay ayuu ahaa? Waxaan doonayay inaan ogaado in meeshu tahay meel Farmaajo." Waxaana sidaasi ku idlaatay iskudaygii guddoomiyaha aqalka sare ku doonayay inuu kaga qayb galo shirka ka dhacaya amaba ka socda iminka magaalada Dhuusamareeba. Ugu dambayntiina ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay dagaalo kala duwan ee xubno ka tirsan Al-Shabaab kula galeen qaybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waxaana lagu soo warramayaa in Shabaab fara badan lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu dagaal ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lasoo sheegayo in khasaare kala duwan uu jiro. Waxaa la sheegay in markaasi askar aad u fara badan oo ka tirsaneed ururka Al-Shabaab in lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil waa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Saraakiil u hadlay ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in ugu yaraan 20 markaasi xubnooda ka tirsan Al-Shabaab waxyeelo kala duwan loogu geystay howlgal ay ka hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay saldhig ciidamada militariga ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah deegaanka Bariire. Taliyaha u hadlay dowladda waxa uu sheegay in hadda ay ciidamada dowladdu howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka wadaan goobihii markaasi lasoo weeraray, islamar ahaantaana ay ku raad joogaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay markaasi deegaano kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda weeraro kala duwan ka fuliyaan. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya ee Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad, waxay sheegayaan in dagaal toosa uu ka dhacay ee degmadaasi. Wararka waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi weerareen bar control oo ciidamada ammaanka ay halkaasi ku lahaayeen, waana waqooyiga degmada ee Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in weerarka kadib uu dagaal toosa ka dhacay halkaasi, kaasi oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa iminka waxa ay tahay mid degan, waxaana goobihii ee lagu diriray ku sugan ciidamada dowladda oo howlgallo kala duwan iyagoo halkaasi ka wada.
Inta badan Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro qorshaysan ka fuliyaan inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana mararka qaarkood ay halkaasi khasaaro ku gaarsiiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan wararkii oo caawa kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono, waxaa inoo balana wararka ugu dambeeya ee shirka Dhuusamareeb oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono insha Allah. Nabadgelyo.